Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey dooda ka dhalatay kursigii uu maalin ka hor kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Barre ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu guddiga u bilaaban doono baaris la xiriirta dacwad loo soo gudbiyey oo ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey kursigaas ugu fadhiyay sida la sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa wareysigan ku sheegay in muddo toddobaad ah ay kusoo bandhigi doonaan natiijada baarista dacwadda kursigaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waajibkooda loo idmaday ay tahay in ay u cadaalad falaan tartamayaasha ayna ku dadaali doonaan kala saarista labada nin ee is haysta sida uu sheegay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shalay soo saaray qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka, waxaana looga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 139 ilaa iyo inta ay kasoo dhammaystirayaan baaritaanada ay wadaan. Mahdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in kursigaasi uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu u dhashay, islamarkaana uu doonayo in uu ku fadhiisto 4ta sane ee soo socota. Si kastaba, Mahdi Guuleed ayaa kusoo baxay 97 cod, waxaana seegtay 4 cod oo mid ka mida uu hallaabay sida uu shaaciyey guddiga maamulada doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland.